Argagixisadii weerartay hotelka SYL nololna laguma hayo, meydadkoodiina lama soo bandhigin. Laamihii amniga waxay warbaahinta u sheegeen keliya afka oo ah waynu dilnay ama waynu tooganay, laakiin lama hayo meydadkoodii, nolol iyo geeri. Argagixisadii xalay ilaa iyo saaka ciidamada dowladda la dagaalamayay. Halkaabaan isdul taagayaa, halkee bay ka baxeen? Yaa mar kale u suurtogeliyey in ay ka baxaan hotelka SYL? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ciidankii dowladda ayaa 24 saac Shabaab kula dagaalamayay gidaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxaa ku xigi doona SYL 24 saac laga dhex dagaalamo? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Mahad Salaad baa wuxuu ku dukaday suuqa xoolaha duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ku xigay Al-Shabaab ayaa ka dagaalamaysa madaxtooyada albaabkeeda. Dal Xureeye xalay wuxuu ku afuray, ku saxuurtay rasaas nool nool oo lagu ridayey halka uu madaxtooyada ka degan yahay. Aaway amnigii iyo faankii dowladdu ay waday? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ma laga yaabaa in laamaha amniga su'aalo laga weydiiyo, darajooyinkooda ay ku waayaan, dad loo soo xirxiro, la baaro cidda Al-Shabaab u fududaysay inay si sahlan ku galaan hotelka SYL albaabka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliyana ku yaalla? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan iyo muuqaallo kaleba waxaad mar kasta ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Soo dhawaada. Yaa Allah yaa nafta ayaa lagu soo afjaray dagaal 24 saac qaatay oo argagixisada lagula jiray. Hadda waa afar wiil oo hoteel gudihii ku jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac ah Allah caafiyo, laakiin runta in laysku sheega ayaa muhiima. Argagixisada gashay hoteelka SYL waxay wateen aqoonsiga dowladda, waxay si xora uga soo gudbeen checkpointyada laga ilaaliyo madaxtooyada, waxay yimideen ganjeelka laga galo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. SYL ayay si nabada ku galeen, kadibna halkiibay isku qarxiyeen. Yaa ka soo daayay checkpointiga koowaad? Yaa u sameeyey aqoonsiga? Si gaara ayaan cidda u samaysay aqoonsiga oo caddayn wadata uga soo hadli doonaa barnaamij gooni ah oo ka mid noqon doona barnaamijyada soo socda, laakiin hadda waxaan ka abbaarayaa oo keliya dagaalkii socday xalay. Al-Shabaab way galeen xalay oo dhan. Ciidamada dowladda, military, booliis, nabad sugid, Haram Cad, Alfa Group, looma kala xarin. Military iyo booliis waaba ciidan aan hoteelka weerarin ma jiro. Afar wiil baa loo geli waayey oo argagixiso ah. Horta tabartii dowladnimo iyo ciidankii naloo ammaanayay halkaasi ku biyo shubtay. Ma aha ciidankeennu inuu xun yahay, ciidamadeenna sharafay leeyihiin, qadarin bay leeyihiin, laakiin ciidan aan moraal lahayn oo aan niyad lahayn oo mushaar la siinayn oo weliba la qabyaaladaynayo ma sahlana inuu si sahlan uga hortago khatarta amni darre ee caasimadda. Calaa kulli xaal, magaaladu waa nabad, dalkii waa la xureeyey. Xasan Sheekh magaca loo bixiyey maxaa la yidhi? Dal Xureeye. Xalay Dal Xureeye wuxuu ku afuray xabad, wuxuu ku casheeyey xabad, wuxuu ku saxuurtay xabad. Gurigiisii xalay lagama hoyan. Sidaa darteed Dal Xureeyow xaal qaado, xaal qaado. Maxaa kaloo ku xigay? Mahad Salaadaa suuqa xoolaha tegay, markaasuu jameeco salaadii maqribka kula dukaday, halkaasay ku soo afureen. Maxaa ku xigay? Argagixisada Al-Shabaaba 24 saac madaxtooyada ka dhex dagaalamaysa. Faankaas intee buu ku dambeeyey? Waxaan rabaa dadkaygu inay aad u fahmaan. Argagixiso ay dikaar looga dhex samaynayo madaxtooyada Villa Soomaaliya, Ciddanna leh dowladdu Al-Shabaab ay ciribtiraysaa waa dad been noo sheegaya oon Ilaahay ka baqayn. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay Shabaab inay Soomaaliya ka sifayso ay rabto, ay dhikaarka madaxtooyada maxay ugu samaynaysaa? Ilaan bilaa ID wallaahi kama gudbi kartid xarunta madaxtooyada, gidaar kama gudbi kartid. War wallaahi adoo suud wato qurux badan oo gaari kala kacsan wata xataa lagaa furi maayo. Laakiin cunug argagixiye ah oo duurka ka yimid ee nadaafad xun oo weji fool xumo badan ayaa loo oggolaaday inuu ka gudbo, kadibna uu si nabada meeshuu rabo uu ku tago. Ma dowladdaasaad iga dhaadhicinaysaan waa dowlad diyaar u ah inay Shabaab cirib tirto? War Soomaalida qaldan, waddo qaldan lagu hagayo, waxaan leeyahay walaalayaal soo noqda, isweydiiya, waxba aniga hay weydiinina. Qof kastow adiga idaawanayaan la hadlayaa, qofkan idaawanaya maskaxdaada deji. Waxaad samaynaysaa iswaafaji. Dowlad la dagaalamaysa argagixisada Al-Shabaab, sideebay Al-Shabaab ku heli kartaa ID ama aqoonsi lagu geli karo xarunta madaxtooyada? Intaas keliya wixii kaaga soo baxo adigu qaado, aniga i aamin ku dhihi maayo, adiga lee xisaabta. Ceebaa dhacday barnaamijkan kii ka horreeyana markhaatiyaad ka tihiin Xasan Sheekh Maxamuud siduu lahaa. Haddaad aragtaan Hotel SYL la weerarayo waa fashil madaxda sare ee dalka ah, siyaasaddii baa meesha ka baxday. Wuxuuna yidhi amni xumo waxa ay ka dhalataa siyaasad xumo. Hadda maanta isaga siyaasaddiisu waa xun tahay, hadda maanta amnigii dalka waa xun yahay. Waxaasoo idil waxay hooya iyo aabba leedahay taliska maanta jira ka soo gudub. Argagixisadii baynu la dagaalaynaa, kaarna waa u samaynaynaa, madaxtooyaday geli kartaa, Shabaab baynu kula dagaalamaynaa Mudug, aqoonsi bay ka haysataa madaxtooyada, xafiiska Xasan Sheekhay geli kartaa. Kaale iska arag, kaale iska arag. Dowladnimada naloo sheegayo horta waa taas. Haddaad ku qatalmi lahayd, haddii been lagu sheegi lahaa, haddii runta lagu sheegi lahaa, xaqiiqda waxay tahay waa waxaan u wada jeedno oo lama taabtaana. Qalad waa dhacaa, waa sax, adduunka meelaan qalad ka dhacayn ma jiro, qofka bini aadanka qalad waa galaa, laakiina ku jirta marka wixii Hotel SYL ka dhacay ee fadeexad siyaasadeed iyo mid amni ah, haddii laamaha amniga dalka loo cinqaabo, darajada looga qaado, xabsi loogu guro. Ilaa maanta ninka Shabaab u soo daaya hotelka SYL, war wallaahi berrito Xasan Sheekhuu Shabaab u soo daynaya. Ma arki karnaa? Maha Salaadoo lala xisaabtamaya ma arkaynaa? Taliyaha booliska gobolka Banaadir oo wax laga weydiinayo ma arkaynaa? Taliyaha booliska Soomaaliya oo wax laga weydiinayo oo go'aan laga qaadanayo ma arkaynaa? Hadday taa dhacdo, anoo hubo in aynan dhici doonin, waxaa meeshaas ka dhalanaya Xamarna inay seef tahay, madaxtooyadana la isku hadlay karo. Hadday dhici weyse ka warramo oo aan cidna loo xirin, cidna loola xisaabtamin, Maha Salaad uu noo joogo, Mahdi Guuleed uu noo joogo, waxaan ula jeedaa taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, Macalin Mahdi uu joogo, taliyaha booliska aan waxba laga weydiin, taliyaha nabad sugidda aan waxba laga weydiin, layska socdo. Micnaheedu muxuu yahay? Waa been. Shabaab ay shalay la dagaalamayeenna ma jiro, maantana markhaati iyagaa isku filan. Hadda iyo dan marka aniga wixii runa waan u jeedaa. Hal arrinaan ka baqdin qabaa, waxaan u baqayaa waa nafta Xasan Sheekh Maxamuud. Runtaan idiin sheegaya, ninka Hotel SYL Shabaab u soo daayey xafiiska Xasan Sheekh ma u soo dayi karo? Bal waa ku baryaa, iisoo qor, bal iisoo qor. Ninka SYL Shabaab u soo fasaxay berrito soo uma soo fasixi karo Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa diidaya? Yaa u diidaya? Ma isagaa kaa xishoonaya? Maya. Runta Ilaahay baan ugu jecel. Balaayaa soo socota haddaan laga digtoonaan, balaayaa imaanaysa haddaanan indhaha la kala furin. Calaa kulli xaal, waxaa la yidhi dowladdii way soo afjartay, ciidamadii baa soo afjaray. Shacabka Soomaaliyeed waa soo afjarnay kuma qancaan. Waxay ku qancaan in la arko sababta ay SYL marka hore argagixisadu u galeen. Waa soo afjarnay ha noogu faanay.
Runtaan isku sheegno, waxaad noogu faantaa inaad tiraahdo cidda ka dambaysa, cidda Shabaab soo daysay, jackpointigaasi cidda joogtay, laamaha amniga, intaba tilaabo sharciya laga qaaday. Af dowladeed kaasaa la yidhahdaa. Ma ahane 24 saac ayaad madaxtooyada ganjeelkeeda ku dagaalamayseen. Afar wiil ayaad 24 saac albaabka madaxtooyada kula dagaalayseen. Markaasaad indha adeegiina waxaad leedihiin waa soo afjarnay. Maxaa soo afjarteen? Aaway meydadkii Shabaab kuwa hotel SYL xalay ka dagaalamayay oo ay ciidamadeennu u geli waayeen? Nolol iyo geeri laguma hayo. Warbaahinta waxaa la yidhi afkaan ka sheegaynaa na Aamina, waa toogtooganay. Seen kugu aaminaa? Sow adiga ma tiid ninkii shalay hoteelka u soo fasaxay? Hadda marka anaa toogto makaa yeelaa? Marka aaway meydadkii? Lama hayo. Ceebta Allah asturo. Haddaad maqashaan ceebe ma asturna, dalkan khataruu ku jiraa. Aniga inaan sheego ayay shaqadeedu tahay, laakiin go'aanka waxaa iskale annaga oo dhan, maxaa yeele dalka annagoo naga dhexeeya. Haddaan balaayada ku fiirsanno, kolley aniga waa idinla jiraa, meel aan idinkaga hara ma laha. Haddaan ka hor tagno, aniga waa idinla jiraa, meel aan idinkaga haraya ma laha. Barnaamijkan mid la mid intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.